Allaha u naxariistee, waxaa habeen hore magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaan hore Faarax Siidow Faarax oo caan ku ahaan jiray heesaha iyo fanka banaadiriga. Dhowr bilood ka hor geeridiisa ayaa waxa uu warbaahinta ka hor sheegay in uu ka fadhiistay fanka. Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ay muddo dheer isyaqaaneen islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen ayaa waxaa la kulmay wariyaha VOA-da ee Muqdisho, Cabdilcasiis Barrow, waxa uuna wax ka weydiiyey qofka uu ahaa Allaha u naxariistee Faarax Siidow.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed, abwaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, afmaalada Soomaaliyeed, ehelkiisa, caruurtiisa, kharaawadiisa, dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo walaalkeenna marxuum Faarax Siidow Faarax. Janatulfirdowsa Rabbi ha ka waraabiyo, innagana bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo. Intii uu jiri lahaa waaye, igu horeey aan kaa dambeeya waaye, geeri ayaa loo nool yahay. Inta aan ka aqaano xaqiiqiyan wuxuu ahaa nin dadkiisi usan, dalkiisi usan, deganaanta, afmacaanta, walaal soo dhaweynta, qaraabo xiriirinta, dad booqashada, nin aad u jecel, laga nabadgelaayo, dadkiisii jecel yihiin, dalkiisii laga xiiseenaayo ayuu ahaa. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo.
Ilaa iyo mise sano ayaad Maki ahaan istaqiineen?
Taqriiban 40 sano iska dheh ku dhawaad.
Iiga waran markaad wada shaqayn jirteen iyo shaqada iyo Faarax qof noocee uu ahaa oo aad ku tilmaami kartay oo aad ku xasuusanaysaa maanta?
Wuxuu ahaa nin bulshadiisii magac iyo maamuus ku leh. Xaqiiqiyan dad Ilaaha ku siiyo Faarax yar iyo weyn isku halay u ahayeen. Meeshuu maray Faarax Siidow, walaalkay, walaashay, baaba, adoogay, adeerkay, abtigay, aayaday, seedigay, saaxiibkay, sodogay, sokeeyahay, waa kaas saasa iska xid dabeecadiisa.
Waa tahay, fanaaniintii wuxuu ka mid ahaa dalka ku sugnaa, Muqdisho joogay, wax badan u soo joogay. Bal iiga waran burburkii kadibna waad is aragteen oo Muqdishoad wada joogteen. Faarax dalka markii uu arko xaaladan ku jira sidee u dareemi jiray?
Muddo kooban dalka waa ka maqnaa. Wuxuu ku noolaa waddanka Sacuudi Arabia. Marka waa nin oo dibaddana soo arkay oo nolosha tiilay, khaasatan dalkii uu muddada soo joogay. Dalkan asaaba u dhashay, markii uu yimidna waa arkay, laakiin asaga muddo waa xanuunsanaaba. Sanooyinkan dambe waa xanuunsanaa. Wuxuu ahaa macnaha nin oo maaragtay haddana indhahu ka sheegtay, waa yeelnimaa timid. Marka Allah u naxariista, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Maki Xaaji Banaadir oo u warramayay Cabdilcasiis Barrow.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.